Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aad barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn dhabarka ka toogtay xubnihii mucaaradka, si toos ahna heshiis ula galay xubnihii Badbaado Qaran in ay abaabulkeeda sameeyaan looga baqi lahaa, iyo Xildhibaan Jacfar oo si toosa uga mid noqday saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa maxaa ka dhacay magaalada Nairobi, muxuuse yahay qorshaha la sheegay in 5-ta milyan oo dollar ay ku baxday ee uu Xildhibaan Jacfar dib ula midoobay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Fahad Yaasiin oo mar kale weerar culus lagu qaaday iyo Salaad Cali Jeelle oo sheegay inuu Fahad Yaasiin ka been abuuray dowladda Jabuuti. Waraysi uu bixiyey ayuu Salaad Cali Jeelle ku sheegay in aysan waxba ka jirin sheegashada Fahad Yaasiin ee ah in Jabuuti lagu dili rabay. Waraysiga uu bixiyey Salaad Cali Jeelle iyo faahfaahinta uu bixiyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aad barnaamijka ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya guddiga doorashooyinka iyo maxkamadda sare ee dalka oo ay ka dhex tafatay. Maxkamaddii sare ee dalka oo beenisay sheegashada ah in guddiga doorashooyinka ay natiijadii doorashada la wadaageen maxkamadda oo ay maxkamadda sare ka warsugayaan. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenna inta aynu ku guda jirno tabintan. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobadaasoo faahfaahsan. Fikradihiina iyo aragtidiinana dhinaca faallada inoogu reeba. In xilligan adag xubnihii ay ku tashanayeen Badbaado Qaran, xubnihii Sheekh Shariif iyo mucaaradka ay ku tashanayeen sida Xildhibaan Jacfar, Gaylac, Sanay Cabdulle, inay dowladda heshiis la galaan, isla markaana ay dhahaan birmada Xasan Sheekh ayaan dhinac ka dhisaynaa, maxay ka dhigan tahay? Mise muuqataa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal cijaha foodooda ah uu kula jiro mucaaradka, xilli dhinaca kale xubnihii beesha caalamka saacadihii ugu dambeeyey uu madaxtooyada ku qaabilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo safiirkii Midowda Yurub ee Soomaaliya ugu dambeeyey uu shalay Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada ku qaabilay? Fikirkaaga iyo aragtidaada faallada noogu reeb. Soona dhawaada saaxiibayaal. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya lagu dhabarjebiyey mucaaradka. Kulan xasaasi ah oo u dhexeeyey xubno ka socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xildhibaan Jacfar uu magaalada Nairobi ku dhex maray kulan xasaasi ah, waxaana looga hadlay in Xildhibaan Jacfar hadda wixii ka dambeeya uu ka mid noqdo xildhibaanada muxaafadka ah ee dowladda ku aragtida ah. Sida aynu la wada soconno, xildhibaanka dhowaanahan wuxuu muujinayay mucaaradnimadiisa, isaga oo weliba lagu arkayey xarumaha iyo guryaha mucaaradka, gaar ahaan hoteelka Jaziira iyo guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan Jacfar oo dhowaan hadal jeediyey isaga oo ku sugan hotelka The Airport ayaa dhinaca kale si weyn u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse hadda xogaha la helayo waxay sheegayaan in dowladda, gaar ahaan rag ku dhow dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay ku qanciyeen Xildhibaan Jacfar inuu dowladda dhinac ka taageero kana mid noqdo xildhibaanada muxaafadka ah. Waxay wararka qaar sheegayaan in tallaabadan ay ku baxday ku dhowaad 5 milyan oo dollar, waa sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Kulanka ayaana ka dhacay magaalada Nairobi, iyadoo Xildhibaan Jacfar lagu qanciyey hadda wixii ka dambeeyay 4 sano oo mucaaradnimo ah, taagtaag, buuq iyo dagaal inaysan u wanaagsanayn, oo dowladda uu la heshiiyo, saaxiibada muxaafadka ahna uu ka mid noqdo, iyadoo dhinaca kale la leeyahay xil sare ayaa loo magacaabayaa xildhibaanka ama rag uu xildhibaanka wato. Taasina waa qaar ka mid a qodobadii lagu heshiiyey ee Xildhibaan Jacfar uu ku qancay. Tallaabadan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dhinaca kale la leeyahay Taliya Gaylac, Taliya Sanay Cabdulle iyo raggii kale ee waaweynaa ee mucaaradka la islahaa xaggooda ayay jiri doonaan in ay dowladda heshiisya la gashay, islamarkaana darajooyin qaarkood u ballan qaaday, loona sheegay inaysan jirin cid ayaga ku taagan hadda, dowladnimadooda ay dhinac ka dhistaan, horumarka dowladnimada ay dhinac ka taageeraan, ayna ka shaqeeyaan sidii Soomaali heshiis ah dunidana heshiis ah heshiis la ah ay u suurtageli lahayd. Waxayna xoguhu sheegayaan in Xildhibaan Jacfar, Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Gaylacba ay isku aragti ka noqdeen in aysan xilligan reer Muqdisho ku habboonayn wixii dhacay 2021 iyo dagaalkii gacanka hadalka ahaa ee meel madaxtooyada u dhowsabana la isugu adeegsaday, in ay colaad noocaasa abuuraan inaysan danta ku jirin oo ay ka shaqaynayaan hadda wixii ka dambeeya in la wada heshiiyo. Tallaabadan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibada u dhow dhow waxay ku bixiyeen waqti, qarash iyo juhdi badan.
Si ay u suurto gasho guushaas weyn, iyadoo la leeyahay waa dhabarjebintii ugu weyneyd ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waayadan ku sameeyo mucaaradkiisa. Mucaaradkii ku hanjabayay beesha caalamka, waxaa leeyahay madaxweynuhu waa kala wareegay beeshii caalamka, oo waxaa leeyahay beesha caalamku waa ku daashay siyaasiyiinta iyo dowladda 4 sano kadib kasta is haysta, meel loo socda aysan jirin. Hadda waxay go-aansadeen leeyahay inay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii macquul ah ay ku taageeraan ilaa garta ay meel u dhacdo. Waa sida xogaha soo baxay ay sheegayaan. Shalayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xarunta madaxtooyada wuxuu kula kulmay xubno ka socday Midowda Yurub, gaar ahaan safiirkii Midowda Yurub ee Soomaaliya, oo kulan xasaasi ah uu madaxweynuhu la yeeshay. Ku dhowaad 5 saacadood ayayna miiska wadahadalka fadhiyeen, taasoo muujinaysa sida madaxweynuhu imika u dhisanayo saaxiibtinimada siyaasadeed ee xooggan. Haddaba daawade, maxay ka dhigan tahay arrintan inuu madaxweynuhu guul taariikhi ah kasoo hooyo dhinaca hardanka siyaasadda, muxaafadkiina uu uga dhigo gacanta saraakiishii laislahaa waa suurtagal in dhinacaas badbaado qaran ay ka timaado? Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, waxay ka dhex tafatay guddigii doorashooyinka iyo sidoo kale maxkamaddii sare ee dalka. Bayaan maanta maxkamadda sare ee dalka ay soo saartay waxay ku sheegtay in aysan jirin natiijo guddiga doorashooyinka uu la wadaagay. Arrintan ayaa lagu tilmaamay inaysan jirin iska warhayn iyo wada shaqayn u dhexaysa hay-adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca maxkamadda sare ee dalka iyo sidoo kale guddiga doorashooyinka, oo imika wada shaqayntoodii ay ahayd inay gaarto heerkii ugu sarreeyey. Maxkamadda sare ee dalka ayaa qoraal ay baahisay ku beenisay jiritaanka ah in natiijada doorashada dhowaan ka dhacday Koonfur Galbeed lala wadaagay maxkamadda sare, iyadoo maxkamaddu ay sheegtay in aysan jirin natiijo ay og tahay maxkamadda oo lala wadaagay guddiga doorashooyinka dhankiisana ka timid. Tallaabadan ayay maxkamaddu qaaday waxay ku soo aadeysaa iyadoo doorashooyinkii maamulka Koonfur Galbeed ee dhowaan dhacay ay dadka reer Koonfur Galbeed isha ku hayaan natiijadeeda, islamarkaana isweydiinayaan shaacinta ugu dambeysa ee saxiixa maxkamadda sare ee dalka ee markaa ay ku dhawaaqayso natiijadii kusoo baxday doorashadii ka dhacday Koonfur Galbeed qeybaheeda kala duwan ee markaa lagu dooranayay doorashooyinka isku sidkan, sida xildhibaanada golaha deegaanka iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ama kuwa wakiilada. Haddaba maxay ka dhigan tahay in isku dhexyaac uu ka jiro maxkamaddii sare ee dalka iyo sidoo kale dhinaca guddiga doorashooyinka, iyadoo natiijada soo baxday iminka ay muujinayso in weli yani ay jirto isfahmwaa iyo isdhinac socod? Ugu dambeyntiina, daawadayaal, haddii aynu eegno, Salaad Cali Jeelle ayaa weerar culus ku qaaday agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, oo dhowaan waraysi uu bixiyey ku sheegay in Jabuuti lagu sharqooli rabay, islamarkaana la rabay in halkaasi lagu qaarijiyo. Safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u joogay dalka Jabuuti, Ambasador Salaad Cali Jeelle, oo waraysi bixiyey ayaa u jawaabay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo dhowaan shaaciyey in uu jiray shirqool la rabay in lagu qaarijiyo, islamarkaana ka dhacay wadanka Jabuuti, laakiin fashilmay xilligii uu ka tirsanaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa tilmaamay in ujeedka loogu xayiray garoonka Jabuuti uu ahaa in halkaasi lagu dilo, kadibna la tuuro meydkiisa, isaga oo shirqoolkaas ku eedeeyey ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble iyo dalal Carbeed oo uusan markaa isagu carabaabin. Fahad Yaasiin hadalkiisa waxaa ka jawaabay danjire Salaad Cali Jeelle oo wax laga weydiiyey arrintaas, wuxuuna yidhi, wuxuu sheegay in arrintaasi ay been tahay, isagoo beeniyey, wuxuuna tilmaamay in Jabuuti aysan suurtagal ahayn dilka qof Soomaali ah, wuxuuna sheegay dowladda Jabuuti in aysan imika waxaasi suurtagal ka ahayn, ayna tahay war been ah. Waxaa kale uu intaasi kusii daray, wuxuu yidhi lama dhihi karo waqti badan ayaa brobleemkaasi jiray, wax walba oo looga dan lahaa iyo ujeeddada laga lahaaba intaba aan yani laga salgaarin ayaa la xaliyey, ayuu yidhi, oo ugu dambeyn yacni ujeedkii arrintan laga lahaaba inta aan la gaarin ayay dowladda Jabuuti xalisay. Waraysi uu dhowaan bixiyey ayuuna Fahad Yaasiin arrintaasi ku sheegay. Haddaba Salaad Cali Jeelle iyo waraysigii uu bixiyey ee uu arrintan uga jawaabay, qeyb ka mid a hadalkii danjire Salaad Cali Jeelle ee arrintaasi uu uga hadlay waa tan ee ela daawo.
Waay, intii aad safiirka ahayd, dhacdooyinkii dhacay waxaa ka mid ahaa xanibaadii taliyihii nabad sugidda Fahad Yaasiin. Maxaad ka og tahay dhacdada? Bal si faahfaahsan noogu sheeg.
Runtii arrintaasi waa ka xumaa inaan maalintii Xamar joogay Dhacdadaasay dhacayeen, laakiin ku-xigeenkayga Mudane Heraabe, Allah u naxariiste, ayaan telefoonka aan kula xiriirayay.
Ee waxaan dhacay.
Goobta tagaan idhi. Meesha markuu tagiyey waa u suurtageli weyday inuu arko taliyaha nabad sugidda ee Soomaaliya, Fahad. Runtii arrintaas markay soo baxdana, isla markiiba dowladda Soomaaliya waxay qabatay shir jaraa'id oo ay arrintaasi ay uga fal celinayso oo reaction ay leedahay taliyaheenniyaa la qabtay, oo markaas waxay noqotay marka in dowladda Jabuuti isla markiiba si fudud Ay usii dayso kuna naqdo, diyaaradii keentana dib loogu celiyo.
Waray soo saartay. kusii dayso.
Marka lama dhihi karo wakti badan ayaa problemkaas jira. Wax walboo looga dan lahayna iyo ujeedo kastoo laga lahayba, intii aan laga dhul gaarin ayaa arrintii la xaliyay.
Waqti kooban Ayaa la xaliyay.
Ha, marka arrin waxay ahayd stop uun ah.
Oo ku dhacdo waay. Maxaa Jabuuti ku qasbaad leedahay inay diyaaradii u saarnaa taliya nabad sugidda Soomaaliya ay kala soo degto?
Ha, maadaama ay labada madaxweyne xiriir wanaagsan ayna lahayn, waxay ka dhigan tahay labada dalna inay saamey hayso. Marka arrintaasna Fahad inuu ku lug leeyahay, inay dowladda Jabuuti ay u malayso xiriirka xumaanay.
Fahad waxay ka tuhum
Ha, saas waa dhici kartaa, laakiin waxaan si toosa u hubo ma ahan, maadaama aan inta joogay. Kadibna inaan raad raaco, maadaama waktigiina laga gudbay, isbedelna oo dhacayay, wixina ay si aan walaaltinimo dhaba arkana, inaan hadda sii raad raaco waa ka gaabsada. Maxaa yeele
Laakiin inaad daba gashay ahayd oo
Maya, hadde waxaan jirinba meesha markii aan tegaba waxaan wanaag ahayn lama kulmin. Marka wax uun accidentiya Inay ahaayeen aniga u fahmo.
inay ahaayeen. Fahad dabcan wuu hadlay, wuxuu yidhi shirqool uu ahaa la rabay in aniga laygu kharijiyo oo dowlad Carab ah iyo ra'iisul wasaare Roble oo markaa ra'iisul wasaare ahaa dabcan ay ka dambeeyeen.
Runtii markaas anaga markaan halkaan joogna, aniga aad aan uga welwelay, maxaa yeele dalkaad safiirka ka aheeday, ma ogtaa waxay inaan meesha ka maqnaato oo aad saacaddaas aadan dalkii joogin ayaaba adiga waxay kugu tahay arrin aad waajibkaagii guda weyday oo ay ka dhignaaya.
Arrintaas
Maxaa yeelay qofka markuu safiir yahay, wadankii loo xil saaray inuu permanent ku noqdo oo uu xaadir ku yahaa laga rabaa. Marka annaga maalintaas aadaan arrintaasi ay welwel noo gelisay, laakiin waa ka bogsanay wax yar. Laakiin aniga ma islihi wax telefoona waa dhici karaa.
Oo ama ra'iisul wasaarihii xilligaasi iyo
Communication waa imaan karaya, laakiin xilligaas meesha ma tegin ninka la yiraahdo Roble muusan tegin.
Roble. Inuu telefoon iyo xiriir uu isagu qayb ka ahaa darteed loo xiray, ma u malaynaysa adiga?
Runtii adiga hadde waad og tahay xilligaasi waxaa jira, ma og tahay, waxa la yiraahdo conflict oo Soomaaliya ka dhex jira oo ra'iisul wasaariye madaxweynihii anba isla soconay, ma og tahay? Marka waa dhici kartaa marka inuu telefoon dira waa dhici kartaa, laakiin lama hubo.
Lama hubo.
Arrin la hubo ma aha.
Jabuuti ilaa heer inay ku fikirtay inay disho Fahad Yaasiin?
Maya.
Wax suuragal?
Taas suurtagal ma aha, laakiin in su'aale la weydii rabo ayaa dhici karta.
Ee Jabuuti inay ninkaa dili rabtay?
Maya, macquul maaha, maba u abuuraba.
Marka warkaas Fahad waxaad leedahay wax saxa ma ahane waa
Qof Sooma Maya, dowladda Jabuuti laga filamaa inay qof Soomaaliya disho. Ha, maba u habeesnaba. Sideedana official waaye, ma ogta? Markii lagu soo dejiyo ood garoon international aad timaado, adiga in lafahaaga wax loo dhiba ma imaan karto, maxaa yeelay waa wax official ah. Marka laysdilaayo indirect yaa laysu dilaa, mayna direct laysuma dilo. Marka arrintaas macquulba
Siduu Fahad dabcan ku dhihi karaa aad leedahay hadduuna arkin tuhun ama caddaymo?
Hadde waxaa asiga maadaama lafihiisa naftiisii meel ouna rabin loo waday ee inta fariiso la yiri.
Caraa ka keentay meel leh.
Hadde ma waa shoogi kariyaaba, ha, Khatarta naftiisa isaga ma ogtahay, adiga haddii adiga lagu qabto oo lagu yiraahdo meeshaan fariiso oo waxaadan ku tashayn ay yimaadaan, qof walba si uu reaction u sameeya. Marka asiga maadaama waxaa naftiisii la maamula ay yihiin, marka asiga lama dhihi kara muxuu saas u yiri. Laakiin waxaan is leeyahay xanaaqa ka keena inuu saas uu yidhaahdo oo arrinta meeshaas geeyo.
oo Jabuuti
Waa haddee xurmo xumo inuu la kulan yaa dhici karta, xurmo xumadaasana aana keenaysa reaction.
Adiga Fahad markay arrintaa dhacday kadib ma la kulantay ama ma la hadashay?
Maya, kalama sheekayso.
Xiriirkiina miyaan wanaagsanayn?
Maya, annaga markii oo aan hawsha madaxweyne Farmaajo la shaqayhayna xiriirkeena waa wanaagsanaa, laakiin kadib aniga xaggan shaqa u aaday.
Maadaama safiirka ahayd, waddanka aad safiirka ka ahayd ay dhib ka dhacay, ninka dhibka loo geysta liya nabad sugidda.
Maya, hadda waa ka wixii fal celina waaba intaaba laga sameeyey, madaxweynahaba galaba.
Adiga si shakhsiyan uma
Aniga markaas wax gaarana layma dirin. Haddee madaxweynihii hadduu hadlana waxe
Isaguna gaar isagana kulama soo xiriirin oo dhacdadaas.
Arrimahaasay igu dhacana ima dhihin, report ima siin.
Hadalka Salaad Cali Jeelle, safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Jabuuti, ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli dhowaan waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin uu ku sheegay in uu jiray shirqool la rabay in dhegta dhiigga loogu daro, balse ugu dambeyn uu fashilmay. Haddaba maxay ka dhigan tahay in Salaad Cali Jeelle ka jawaabo eedeyntii loo jeediyey dowladda Jabuuti, isagoo sheegay inuu safiirkii xilligaasi ahaa, isla markaana eedeymahaasi ay yihiin kuwo waxba kama jiraan? Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Saaxiibayaal, inta aynu barnaamijkan mid lamid ah ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.